Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Ayamaan video maan soo gelin. Maanta wallahi long day buu ahaa, waa Khamiis weeyaan. Waxaan ka baxay centerkii wakaasi 7:25 weeyaan. Casekii ugu dambeeyaan haddaba wallahi like highlight iyo ahaa maanta. Cases badan baa maanta ka shaqeeyey. 10 o'clock sida loo soo galay weeyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin ala kulli xaal. Caseka ugu dambeeyey wuxuu ahaa gabadh Carabiyada oo waxa uu yimid qolaa la soo xiriirtay. Anigay timid, waxaan kala hadlay councilka repair iyo biyo meel ka da-iyaan iyo waxaasi. Strangely waxay la soo hadashay last week bay la soo hadashay. Waxay ku tiri, "Niyo way yimaadeen councilkii, alaabta wayga hagaajiyeen," because emergency buu ahaa. So way yimaadeen, way hagaajiyeen, laakiin company baa ila soo xiriiray oo qof baa yimid guriga. Waxay dhaheen, "Lawyeriin baan nahay, waxaan doonaynaa inaan ku caawino oo aan kaga soo lacag aan kusoo dhicino councilkani inay guriga ka hagaajiyaan wax kastaba." So qof baa loo soo diray, gurigii bay yimaadeen. Ayadii waxaa lagu yidhi, "Sawir soo dir, wax kastaba samee oo noo soo dir sawiro," wax kastaba lagu soo dirtay. Marka waxaan ku yidhi maantaan ballan siiyey. Wuu ii timid maanta. Markaan eegay wax kalan kala shaqeynay, markaan eegay bay tiri, "Okay, casekan dadkii yimidna maxay kula tahay?" Waan qaaday informationkoogii. Companyga magaciisa waxaa la yidhaahaa Home Disrepair Claims ayaa la yidhaahaa. Onlineka waan ka waayay. Logoga WhatsAppkay kasoo garaaceen, sawiradii guriga u wada dirtay iyagu. Marka waxay socdeen, "Bank accountkaaga noo soo dir si aan hadhowto mataqaano claimka marka lacagta lagu helo adiga lagugu soo shubo." So anyway, keentay telephone numberkoogii baan qaaday, waxaan geliyey Googlekan geliyey. Google marka saas u geliyey, waxaa soo baxay 901 time companygaasi waa company Liverpool numberka ku yaala ayay dad search gareeyeen. Lix comment baa meesha ku jira. Companyga waxa weeyaan Home Disrepair Claims oo home disrepair scam. Scam muxuu yahay? Waa lagu dhacaya. Scam haddaad maqshid, waxa weeyaan dhacitaan sidiisiiya. Marka waxay tiri gabadhani, "Maalin kasta waa layla soo hadla, maalin kastaba qof bay la soo hadla, maalin kasta numberka oo de Liverpool baa laykala soo hadla. Meelaan ka gala waan waayey ee companyga maxay ma gelinay." Waxa soo baxayna scam bay yihiin, laakiin scam ilaa gurigaagii ku yimid oo addresskaagii haya oo detailskaagii haya oo wax kastaba garanaya, waxa weeyaan another level scam aanan weligay maqal. Waxaan maqli jiray scamku laakiin dadkani waxay usoo direen, gabar baa loo soo diray gurigii ugu timid, sawiratay, eegtay, wax kastaba. So marka waa digniin weeyaan. Dad badan baa aqladoodii halaysan yihiin. Counciladu iminka way ka gaabiyaan sidai guriga u sameeyaan. Waxay moodaysaa inay lacagtii o dhan de Ukraine iyo dhanka kale loo gudbiyey oona lacag ay u sameeyaan guryahayaba jirin. Marka waxaa la leeyahay, waxaan idin leeyahay, hadduu telefoon kusoo dhaco oonaad adigu nambarkaaga bixin oonaad garanayn oo yarahaan, "Waan ku caawinaynaa," qof kugu caawinaya lilaahi ma jire, ama waa qof lacag adiga kula qaybsanaya, kugu shaqaysanaya, ama waa qof adiga ku dhacaya. Is ilaali, nambarkaaga siin, bank detailskaaga cid aad siisa inay jirinba. Haddaad siisid dadkaasi, dee wallahi waxay doonaya kala baxi karaan. Haddaad siisid bank accountkaaga iyo informationkaaga ayada, gabadhan waxaa lagu yidhi, "Baasboorkaaga keen." Ba repairka guriga yaa baasboorkayga maxaa ka galay? Waxaa lagu yidhi, "Baasaboorkaaga keen." Waaba fraud weliba iyada lafteeda hadday doonayaan inay clone ku sameynaya. Cloneka waxa weyn iyada shakhsi kalaa loo sameynaya, date of birthkaygi, magaceegii, addresskaygii, wax kastaba. Marka iyada lafteeda lagu adeegsan doonaa. So is ilaaliya, saaxi noqda, yana lidin dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.